Uunana garan waayay sababta hoteelka ay ciidanka loo soo buxu dhaafiyey.
Mhm. Mhm.
Wuxuu intaa kusii daray in dhexda isbaaro loo dhigtay oo la joojiyey.
Mhm. What? Mhm.
Waxaa kaloo inta haddana dheereeda waxaysnayd albaabka markay ka gelayeenna in wafdigii Soomaaliya keligii ciidamo meesha tegay wuu dafiray.
Mhm. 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 Mhm.
Ciidamada meesha tegay uu Xasan deganaa waa kuwa Midowga Afrika u yidhi.
Mhm. Mhm. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu kala garan waayey ciidanka Midowga Afrika iyo ciidanka Etoobiya.
Ma kuwa Itoobiya ahaayeen.
Marka madaxweynaha runtii.
Ruuxdaa runtii ah hadday labadooda noqoto madaxweyne wuxuu sheegay ciidamada ay isku dhaceen oo dhanba ama xagga hoteelkii ha noqoto ama xagga hoolka ha noqotee waa ciidamada Midowga Afrika yidhi.
Haye. Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Anoo ooyi rabo sacdabada igu dhuftay, saynta isha igaga dhuftay buu yidhi moogta.
Haye.
Isagoo kolka horeba isu marmarsoonaya oo waddan xinif ka dhex taagan tahay oo ay ku xadgudubtay yaa haddana hormarmartay.
Mm. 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 Mhm. Waa saas.
Ciidan bay hormarmariyeen oo uu dab isa suro xanuun baa qabta.
Waa saas. Mhm. Waa saas.
Itoobiya markay gubanaysa xanuun baa haya.
Mhm.
Xanuunkii marka waa inaad meel kasta isku jiidaa si dabka uu kaagaga hadho.
Meel ku dambeysay raadinaysaa. Haye.
Meel walba waa inaad isku jijibisaa, caraad isku jijibin, guri baad isku jijibin.
Waa.
Waxaadna ugu jeceshahay meel bad ah oo isku dhex tuurta.
Mm. Oo biyaha.
Idaha marka way gubanaysaa moogtahay, bad bay rabtaa markaa isku qaboojiso oo ku dhex dhacdo.
Ah. Waa saas. Waa saas.
Marka waxaan u malaynayaa bahashaa gubanaysa inay kol horta baddaa ku baktay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda culus ee ka dhalatay shirkii Midowda Afrika ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay, islamarkaana isaga iyo wafdigiisii ay ka soo caroodeen, islamarkaana dib ay uga soo laabteen kadib markii ay saluugeen qaabkii ay dowladda Etoobiya ula dhaqantay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminaya, ayaa tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa dowladda Etoobiya oo ka hadashay, jawaabna ka bixisay hadalka ama warsaxaafeedkii dhanka dowladda Soomaaliya kasoo baxay ku aadanaa in dowladda Etoobiya ay si khaldan ula dhaqantay wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo laftirkiisa ka warbixiyey qaabku wax u dhacay iyo sidii loola dhaqmay. Arrimahaas ayaan eegi doonaa, waana xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya wixii ka dhacay maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halkaasi oo uu ka furmay shir madaxeedka Midowda Afrika ee 37aad. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan oo isha ku haya arrimahan, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maxaa ka soo kordhay arrintii maanta ka dhacday Addis Ababa ee wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugula kacay?
Bismillah, waan dhawa. Waxaa ka soo kordhay, waxaa inoo joogtay isaga oo war-saxaafadeedna lasoo saaray, welina hoolkii lagu jiro, xaaladduna murugsan tahay, war-saxaafadeedkana hoolka lagu horduubay, inay soo baxayaan oo diyaaradda soo raacayaan iyo inay hoteelkii ku leexanayaan iyo in la dhexdhexaadinayo baryayaan caawa midkoodna aynan ogeyn, laakiin inay diyaaradda garoonka u taagan tahay aynu ka warqabnay.
Mhm. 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 What? Mhm. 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 What?
Waxaa soo baxday inay wafdigii soo baxaan ay Muqdisho yimaadeen, inay fariin kasoo daba dirto Itoobiya.
Mhm. Mhm. What?
Itoobiya fariin.
Intayna Etoobiya u gudagelin, bal madaxweynuhu hadalkiisa oo lasoo xigtay ayay qaar ka mid a warbaahintu qorayeen.
Aha. Aha. Mhm.
Madaxweynuhu isagu sidee uga warbixiyey? Dabcan hadda Muqdisho tagay, war-saxaafadeedkii uu duubay weli lama soo daynin, laakiin hadal madaxweynaha uu yiri oo wixii ku dhacay uu uga warbixiyaa lasoo xigtay.
Madaxweynuhu nin cadhaysan buu ahaa. Aha. Mhm. Mhm.
Madaxweynuhu wuxuu ka yiri wixii qabsaday.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi Itoobiya waxay nagula kacday fal aad anshax xumo u ah, dhuxulna kusii shidaya waxyaabihii socday oo liiska taariikhda ee dhacdooyinkii xadgudubyada Itoobiya nagu sameynaysay ka mid noqonaya.
Mhm. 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 What? Mhm. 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 What?
Wuxuu codsaday in Midowga Afrika ay baadhitaan madax bannaan oo weliba degdega u diraan.
Mm. Mm. Madax bannaan. Mhm. Mhm. What?
Waxaa kaloo duray oo tibaaxay in aynan mudnayn Addis Ababa inay xarunta Afrika sii ahaato, ay jebisayna.
Mhm. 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 What? Mhm.
Waxaa kaloo uu duray in ceeb iyo xadgudub iyo anshax xumo ay ku tahay iyaga oo marti gelinaya inay waxa noocaasa ku dhaqmaan.
Mhm. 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 What?
Warbixin dheeroo noocaasa iyo madaxweynuhu siiyey BBC da.
Mhm. Mhm. What?
Madaxweynaha hadalkiisa iyo war-saxaafadeedkii lasoo saaray way isdabaqayeen, way isku dhadhawaayeen.
Mhm. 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 What?
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in gaadhigii isaga loogu talagalay ee u taagnaa meesha
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
la bandhigareeyo, la diiday inuu socdo oo la joojiyey.
What? What?
Kolkii la diiday in gaadhigiibu ka bilaabatay buu yidhi, gaadhigii inuu tagaba la diiday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Innaga waxay askartiiba waxay tidhi ma ogtahay ma baxaysaan haddii aanan anigu idinla soconin.
Mhm. Mhm.
Gaadhigii bayna socdaa la diiday buu yidhi.
Mhm.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yaa bartiisii igu yimid buu yidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dhexda haddana isbaara lanoo dhigtay buu yidhi.
Mhm. Weliba madaxweynuhu wuxuu ku daray in subaxii hore ciidan Etoobiyaan ah hoteelka uu joogay.
Meeshay soo buuxdhaafiyeen, ay soo buuxdhaafiyeen, uunana garan waayay sababta hoteelka ay ciidanka loo soo buuxdhaafiyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu intaa ku sii daray in dhexda isbaara loo dhigtay oo la joojiyey.
Mhm. What? Mhm.
Waxaa kaloo inta haddana dheereeda waxaysnayd albaabka markay ka gelayeenna in wafdigii Soomaaliya keligii Ismaaciil markuu galay gaadhigiiba laga soo degay ay waxeeyeen.
Mhm. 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 What?
Waxaa la sheegayaa oo wararka qaar ay tibaaxayaan askar afar nina oo kabtan magaciisa hadda uu iga baxaye aad loo soo dhigayay magaciisa warbaahintu wareejinayeen uu ka mid ahaa inay awood ku galeen meeshii albaab, ha albaabkiina laad ku fureen.
Mhm. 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 What? Oo madaxweyne Xasan waxay la socotay. Mhm. What?
Saasaa la sheegayaa wararka qaar ay tibaaxayaan oo awood military ay meesha ku galeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaasi waa dhanka Soomaaliya.
What?
Ethiopia way ka soo wada hadashay.
Ethiopia marka maxay ka tiri wafdiga Soomaaliya iyo waxay ka dhaheen warkii qabsadeen?
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka ah ee Ethiopia yaa warqad qoraal ah oo BBC da u diray iyo BBC da soo xigatay.
Mhm. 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 What?
Wuxuu yidhi haddii wax la soo dhaweynayo hab maamuuskii u qurux badnaa baanu madaxda Soomaaliya ku soo dhaweynay.
Mhm. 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 What?
Dadkan aanu soo dhaweynayna iyagaa ugu mudnaa.
Mhm.
Wax aanu annaga ku samaynayna ma jirto.
Mhm.
Ciidamo meesha tegay wuu dafiray.
Mhm.
Ciidamada meesha tegay uu Xasan deganaa waa kuwa Midowga Afrika u yidhi.
Mhm. Mhm. Marka madaxweyne Xasan wuxuu kala garan waayey ciidanka Midowga Afrika iyo ciidanka Ethiopia.
Ma kuwa Ethiopia ahaayeen.
Marka madaxweynaha runtii
Ruuxdaa runtii ah. Hadday labadooda noqoto madaxweynaha run sheegay.
hay maxay rabeen?
Waxay rabeen sidii ay sheegayeen mas'uuliyad baa naga saaran oo huhu yar hujuum iyo cabsigelin iyo waxaa unbay ka ahayd.
Eh. What?
Waxay doontabaa ka ahaatee inay hadda dilaan oo Addis Ababa dhexdeeda ku dilaan mayna ahayn, mayna ka rabine show kulanka uu diidan yahay unbaa uun yar boolo xooftay tixtixkicin unbay ka ahayd.
Mhm. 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 What?
Haddii aynaba jirin
Macnaha maadaama kulankii nida idinkuna yar xumeeya oo yar bahdila miya?
yar cabsigeliya, haddii aynaba jirin ciidankan ciidankii ku qornaa sida warkii markii horeba soo yeedhay ayna ahayn, adigu nimankii Soomaalida ahaa niman waxaa ku baqaya ma ayna noqonin.
What? Mhm. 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 What?
Gaadhigii xataa loo diiday gaadhi kale ay dalbadeen madaxweyne kale oo maamuuskiisii iyo ciidankii sii wata oo ugu yimid.
Mhm. Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado waxay yidhaheen annaga ciidankaasi kaanaga maahayn haddaan Ethiopia nahay.
Mhm.
Ciidamada ay isku dhaceen oo dhanba ama xagga hoteelkii ha noqoto ama xagga hoolka ha noqotee waa ciidamada Midowga Afrika yidhi.
Mhm. What?
Waxay dhexda ka saareen ciidankii isbaarada dhexda u dhigtay iyo kii hoteelka ugu tegey iyo kii iridda ka istaagay ee saddexdu Itoobiyaanka ahaayeen.
Mhm. Oo
Waxay yidhaheen annaga ma ahayn, Midowga Afrika iyo Soomaaliya isdagaalay yidhi.
Eh. Maxaa midowga Afrika iyo Soomaaliya u dhexeeya marka?
Midowga Afrika maamulayay yidhaheen meesha badantooda.
Hay. Hay.
Midowga Afrika meesha maamulayay mayna ka dhex hadlayn.
Mise iyaga dhexday?
Midowga Afrika meesha maamulayay
Eh.
iyo Soomaaliya isdagaalay.
Mm.
Soomaaliyana waxay damacday inay hub la gasho hoolka shir ku socday oo hubka ka caaganaa, inay hub la gasho iyo Soomaaliya damacday.
Eh. What? Mhm. Mhm. What?
Intaasay yidhaheen Ethiopia.
Mhm. Ethiopian. What?
Waxay yidhaheen waxay Ethiopia soo dhaweynaysaa, ku dadaalaysaa, aada u danaynaysaa deris wanaagga iyo tacaamul wanaagsan inay la yeelato waddamada deriska ah.
Mhm. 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 What?
Waxay ixtiraamaysaa maadaama marti loo yahay, xilna ka saaran yahay, mas'uuliyaddeeda amni iyo mideeda kalaba qaadaysaa wafdiga kasta oo yimid.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaa markii la waxeeyo dhanka sharciga markii loo noqdo, axdiga Janeefa sharciga la dhaho yaa wuxuu qorayaa hab maamuuska noocan oo kale ah.
Mhm. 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 What?
Dowladuhu markay sidan oo kale shir nooca uga dhacayo waxaa u furan inay ka wada hadlaan labada dowladood hab maamuuska, cidda ilaalinaysa, inta ciidan ee la soconaysa madaxweynahan imaanaya, inta gooboodu booqanayo iyo qaabka loola tacaamulayo in horaan looga wada hadlay ahayd.
Mhm. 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 What? Mhm.
Wuuna u furnaa intayna qoladana soo tegin Soomaalidii oo wax u furan buu ahaa.
Mhm. What?
Waxaa arrintaba xaajadaba murjiyey in hoteelkii madaxweynahan uu deganaa martida ahaa ciidan uu isweerar ka qabtay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasaa hawshaba budacaydhin ku dartay oo xeerna aan ku jirin, dhaqanna aan ahayn, horeyna aan loo arag.
Mhm. What? Mhm.
Dhaqamadu dhaar bay qaar bay kaleen mid caalami ah, mid ka Afrika, ka midnaba kuma jirto.
Mhm. Kuma jirto, waa tahay.
Ha ha.
Waa tahay.
Weliba waxay ahayd anoo ooyi rabo sacdabada igu dhuftay, saynta isha igaga dhuftay buu yidhi moogta. Isagoo kolka horeba isu marmarsoonaya oo waddan xinif ka dhex taagan tahay oo ay ku xadgudubtay yee haddana hormarmartay.
Mm. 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 Mhm. Waa saas.
Ciidan bay hormarmariyeen.
Waa saas.
Waa dhib kaloo dhibkii ka badan.
Waa tahay.
Nimankii
Khilaafkii jiray haddaba arrintan ay ka kacday Muxuu u dhimi karaa ama uu maarata ku zaa'idin karaa ama u kordhin karaa xaaladdan soo cusboonaatay ee wafdiga Soomaaliya sida aan quruxda badan loola dhaqmaya?
Soomaaliya waxay sheegtay saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Itoobiya ka mid inay Hargeysa ku sugan yihiin, taana ayna gacmaha ka laabanayn.
Mm. What? Mhm.
Waxaad moodaa inay dagaal ku baaqday Soomaaliya, dagaalna meel hadda ayna ka arriminin dowladda dhexe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadee tuugaysi qolyaha samaynaya inay dowladdu ay dagaal toosa ugu qaato xoogaa way adkaanaysaa, laakiin waxay ku hanjabaysaa mar walba in wax ka dhaca la yaabi doono, Itoobiyana ay mahdi doonin.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mhm. What?
Itoobiyana show cudurkii hayay unba waxay istidhi waxaa ka hadduu ruuxu is ololiyo isgubo oo uu dab isa suro xanuun baa qabta.
Mhm. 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 Waa saas.
Itoobiya markay gubanaysa xanuun baa haya, xanuunkii marka waa inaad meel kasta isku jiidaa si dabka uu kaagaga hadho.
Mhm. Meel ku dabasay raadinaysaa?
Meel walba waa inaad isku jijibisaa, caraad isku jijibin, guri baad isku jijibin, waxaadna ugu jeceshahay meel bad ah oo isku dhex tuurta.
Waa. Mm. Oo biyaha.
Idaha marka way gubanaysaa moogtahay, bad bay rabtaa markaa isku qaboojiso oo ku dhex dhacdo.
Ah. Waa saas. Waa saas.
Marka waxaan u malaynayaa bahashaa gubanaysa inay kol horta baddaa ku baktay,
Astagfirullah.
inay baddaa ku baktay oo bahal duudka ololeysa inay baddaa ku baktay baan u malaynaya.
What? Mhm. Marka haye.
Soo mada garan.
Mhm.
Waxay u mooday marka caafimaadkeedu inuu ku jiro badda.
Mhm. Mhm. Inuu baddaa ku jiro. Ma ku jira marka?
Kuma jire, tab alla tab loola hadlo in bay dheh, tab alla tab loola hadlo baddii un baa laga kari lahay.
War
Waxaan malay markay burburto
Eh. Eh.
yani way umul raacday, waa isku go'ay, waxbaa la jiri moogta.
Waa saas.
Hadda neef riman oo dhayso waqti siidkiisii jooga hadduu dhinto ilmaha ka soo daya hadduu gaari jiri moogta.
Eh. Eh. Waa saas.
Itoobiya hadday burburto baddaa loogu dawgalay, badunbaa loogu dawgalay marka
Eh. Waa tahay.
baddi waa laga furfurlayay ninkii.
Waa tahay dowladda Soomaaliya inkastoo war-saxaaf.
Wuxuu Xasan Sheekh intaa ku daray wafdiga heerka sare ahee jooga Hargeysa wuxuu dhiraandhirinayaa dhaqangelinta heshiiskii baadilka ah.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Soomaaliya ma aqbalayso marka.
Soomaaliya ma aqbalayso, xaaladdu waa adag tahay.
Waa tahay dowladda Soomaaliya inkastoo war-saxaafeed ay soo saartay madaxweynahan shir jaraa'id uu qabto weli aan la soo daynin oo la sugayo. Dadkuna ay aad uga dhur sugayaan war-saxaafeedkaasi iyo waxa uu noqon doono iyo wax ku jiri doona. Dad badan waxay leeyihiin madaxweyne waxaa lagu dhaliilayaa iyadoo oo xaaladdu sidan tahay wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo hadda inuusan jirin. Oo dadka khubarada waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in la magacaabo wasiir arrimo dibadeed oo aqoontii iyo khibraddii iyo maaragtay awood u leh wasaaradda inuu dhaqaajiyo si uu ula tacaamulo arrimihii dibadda. Marka ma la oran karaa marka meelaha la iska soo gelayaba waxaa weeye halkaas bay ka mid tahay?
Horta wasiir dowlihii oo inuu tayo leeyahay aan u malay
Mhm. Maxaad u malaysa?
lama dhiiban xilka hadduuna tayo lahayn. Yaa meesha shaqaynaya? Meeshu shaqala xafiisku xafiis aan shaqaynin ma ah, wuu shaqeeyaa.
Ku-xigeenka
Waxaa isugu tegey Xasan la taliyayaashiisii xafiiskan ugu shaqeeya.
haa Maxaafiska wasaaradda.
Wasaaraddani wasaaradda ugu shaqada badan weeye.
Eh. Hay.
Inta ay safar gasho iyo inta ay diblomaasiyad samayso dagaalkeedii ku guulaysatay.
Eh. Mhm.
Ama Xasan ha wado ama wasiir dowluhu ha wado ama agaasime ha wado, nin kastoo shaqadaa wada wasaaradda shaqadeeda way guulaysatay.
Mm. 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 Mhm. Waata.
In la rabo un ruux muxuu ugu magacownaan layahay mooyaane wax goldoleelo oo wasaaradda ka timid anu ma arko.
Mhm. Mhm. Waata.
Intaa markii laga yimaado waxyaabaha hadda suuragalka ee la saadaalinayo ee dhici kara
Mhm. Mhm. Mhm.
tallaabadan ta xigta ee Soomaaliya qaadayso yaa aad la isu weydiinaya.
Mhm. Maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa in Soomaaliya ay soo rarto safaaraddeedii ay la soo noqoto xidhiidhka basaa ugu safiirkii.
Mhm. Safiirkii horta ma soo raacay mise wuu joogaa weli?
Wuu ka hadhay baan u malay. Waxaan u malayn yacni aad sida loo bunbuuninayay inuu soo raaco ee loo waxaysmayey ma ayna noqono wafdigii yimid intii tagtay unbuu ahaa.
Muxuu soo qaadan waayey? Laxaalku waa fiicnaa. Eh. Eh. Mm. Hay.
Hadduu laakiin ka hadhayna ka dambayn maayo meeshu meel hadda indho fiican siina maaha.
Eh.
Intaa markii laga gudbo safaaraddii way soo raranaysaa, waxyaabaha la saadaalin karo.
Hay. Eh. Waa sax. Mhm.
Jaadka Itoobiya ka yimaadana haddii la kari in la kari lama eh waa la joojin oo jaadka duulal kalaa ku shaqaysta.
Mhm. Mm. Hay.
Wax aan khasaare iyo minus iyo lacag cado inaga tagta ka ahayna
Mhm. Lagama faa'iido.
lagama faa'iido.
What?
Jaadkana waa la joojin.
Mhm.
Ethiopian Airline dadka Soomaalida waa dad socda la yidhi, irsaaqadii socod baa loo geliyey.
Mhm. Waa saas.
Dadka ugu badan Ethiopian Airline ku safra baasaboorka dooni ha haystaane waa Soomaali.
Mhm. What?
Iyadana waa khasaaraha ugu weyn ee dhaqaale ee qaadka soo raaca haddii la joojiyo.
What?
Iyadana waa la joojin baa la yidhi. Xadkan dheer inta Soomaalida iyadu ma xukunto. Xadkan dheer ee ku wareegsan iyadana waxaan u malaynayaa inayna suurtagal ahayn inuu xidhmo. Laakiin waa la xidhi.
What?
Waa la sheegaya oo Soomaaliya dhankeeda xidhi. Laakiin lama xidhi karo. Hal qoysunbaa dhankana ka degan, dhankana ka degan.
Waa saas.
Qoysna lama kala xidhi karo. Waana xadbeenaadoo dowladda Soomaaliyana ma aqoonsana. Soomaalida deegaanka deganna ma aqoonsana.
What?
Xadbeenaad baa la dhahaa. Wax marka xadka iyada laga xidho oo aan anu hadda wixii oo sii waxayo, laakiin waxyaabaha aad loo salsaadaalinayo weeye in diblomaasiyad ahaan heerka ay Ethiopia ka joogto Soomaaliya meesha u hooseysa la geeyo. Meesha u hooseysa la geeyo. Waxaa igu dambaysa in safiirka u jooga Muqdisho isna la eriyo.
Kii Soomaaliya ku caratamay.
Kii ku caraatamayay in isna la eriyo. Isagaa soo dedejiya hadda in la cayriyo. Goor hore ahayd in la cayriyo. Intaas oo maxaan ku dhahay
Waa waxyaabaha marka suuragalka in Soomaaliya qaado.
Suurtagal Soomaaliya qaaday tallaabooyinka hor yaalla. Ethiopia wax u hadhay male, waxay qaadi karto dhan way qaaday.
Ma iyadu?
Ha.
Marka
Safiirkii bayna kaxaysanine wixii ay qaadi karto dhan way qaaday.
Marka hadda waxaa u hadhow in dagaal qaada miya?
Inay xabadii ba u hadhay. Dee wayna gashay xabadda, waa lagu soo ridinuuna. Way faragelintii way samaysay.
Waa saas.
Xabadda in lagu soo rido baa dhimane, iyadu wayba riday sida reer. Marka dhanka Soomaaliya jawaabihii ay qaadi lahayd oo af uun ahaa yaan adinkoodii sugaynaa hadda.
Aad waa mahadsan tahay. Waa agdaawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wixii kasoo kordhay ee wararaha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado, arrimaha hadda ka taagan, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg. Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.